Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay hablaha ku xiran channelkayga Walaashiin Bahja, Walaashiin Bahja channel oo idinla soo dhawaada, walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxayna wada insha Allah daryeelka timaha. Saa horeba iiga barateen inaan channelka soo geliyo waxyaabaha timaha lagu daryeelo inta badan. Marka waxaan kuleeyahay, fadlan haddii aan ugu cusubtahay nagu soo biir, saaxiib dhow noo noqo insha Allah. Subscribe-ka, gambaleelka, sidoo kale muuqaalka like-ta inoo saara si uu meel dheer u gaaro. Waa tahay hablo, saad aragtaanba halka waxaa ku jirjiraya waxa weeye baamiye. Baamiyahaas maasha Allah, baamiye iyo maanta waxay noo sameyn doonaa insha Allah rosemary. Baamiye iyo rosemarygu 100% timaha way fiican yihiin. Maxay tahay, baamiyaha waxay ka helaan timuhu dareero jilicsan oo maasha Allahya, kaas oo tinta wuxuu kaaga dhigaya tin soft ah aadan ka sheekeyn karin. Sidoo kale maxay tahay, habla yaryar xitaa loo marin karaa iyo hablaha waaweyn dhammaan waa la marsan karaa, wiil gabar kaa doontaa haw, laakiin tintaaday ku anfici doontaa. Maxay ahayd tahay, marka hablaha iga soo dhawaada, haismartiyeyn. Channelka waa channelkeenii, kusoo dhawow ayaan kuleeyahay. Haddii aadan hore nala joogina, kusoo bir channelkeena. Hadda baamiyihii waad aragtaan, waa soo dhameeyey. Waxay noo soo qabanaya waxaweye rosemarygii. Waa kana laba qaado, qaadada yararka oo rosemary. Hadba intii kugu filan ayaa sameysan doontaa insha Allah. Halkaasna waxawaaye baamiyihii, saddex xabo baamiya ah iyo rosemarygana isku keen darayaa. Marka waxaa soo kululeyn doonaa, saliid kama sameyn doono insha Allah. Waxaan ka sameysan doonaa waxawaaye biyo ama water, kuwaas oo maasha Allah timaha maxay tahay aad ku dhaqanaysid, aad ku buufinaysid, hadba saa jeceshahay ama aad u garanaysidba. Dabka inoo shidayaa. Hadda waxaan sameynayaa, dabkaan daarayaa, kabacdina waxaan ku sameynayaa, waa saarayaa digsigani, kabacdina waxaan ku shubi doonaa biyihii iyo alaabteena. Marka habla waxaan leeyahay insha Allah la socod wanaagsan, wax walba idan aragtaan baan filayaa insha Allah. Marka walaalahay qaaliga, waxaan ku shubay hal galaas dabcan oo biyo ah. Aan daboolka saarayaa inta ay kasoo karkarayaan. Markay soo karkaraan, maxay tahay, way soo kareen hadda. Marka waxaan ku shubi doonaa rosemarygeena. Hadda baamiyihii baan ku daray, kabacdina waxaan ku dari doonaa rosemaryga. Rosemarygu isagoo qoyan qofkii heli kara waa maasha Allah, isagoo qalalanna maxay tahay dabcan marka biyo aad ka sameynaysid sidoo kale dabka ayuu iska qoyayaa. Marka hablahayga, maadaama isaguna uu qoyan yahay oo dareero fiican laga helayo baamiyaha, marka maxay tahay, dab normal ah oo aan badnayn baan saaray. Kabacdi waxay saarnaan doontaa 10 daqiiqo. 10-ka daqiiqo haddii aan dab ka dheereeyo, in ka yar 10 daqiiqo biyaha dhan iga dhamaanayaan dabcan ama igaba gubanayaan. Marka dabka saasa ugu yareynayaa, dabka u yareynayaa, daboolkiisana waa saarayaa. Hablahayga, waa kaas. Hadda dabka waad aragtaan, hadda saa-id u badan yahay, laakiin waa yareeyey. Waad aragtaan hadda wuu soo karkaray, si fiican buu usoo karay. Markuu maxay si fiican kugu karo oo maxay tahay daboolka usoo tuuraya, markaas dabkaaga yareysanaysaa. Saan hadeerba sameeyey maasha Allah. Marka hablahayga, lagama sheekeyn karo, qofkan hore u tijaabin hadeerba tijaabi baan leeyahay. Marka waxaa sameynayaa, waad aragtaan, baamiyihii wuu burburayaa dabcan, wuu jilcay, dabkii wuu bahalkeyn. Sidaa kuma deynayo, daboolka sii saarayaa si ay si fiican u bislaado, biyuhuna inta ay ka yaraadaan, maadaama dabkiisu gaaban yahay, digsiguna digsi huurisow yahay. Sidaa la adligeeda ayaa wax keenaysa inuu karkaro, saa u boodboodo. Dabka badnida dabka ma ahayaa. Hadda waa ka damis, waa ka daminayaa. Waxaa wadaa isagii biyihii iyo maxay tooy weelashaan ku kala shaandhayn lahaa. Marka hablahayga, wax walba inaad isha kala socotaan baan jeclahay, habka u isticmaali doontid iyo waxyaabahay kaa saacidi doonta insha Allah. Muuqaalka qeybtiisa dambe ayaa inoo ku sharaxi doonaa. Waa aragtaan, waa soo bislaaday. Biyuhu yacni sidii jeelkii xoogaa jiidjiid may leeyihiin. Sida la adligeeda haddana maxay tahay, biyo qabow ma aha, weli biyuhu way kulul yihiin. Marka waan qaboojinayaa. Marka aan qaboojiyana waxaan ku shubi doonaa sheygeenu isticmaali lahayn. Inaa aragtaan baa filayaa xoogaa maxay tahay Baamiyihii, dhanka baamiyihii biyuu u badan yihiin. Inaa fahanteen baan filayaa. Marka waxaan leeyahay la socod wanaagsan. Biyahan hadda way soo qaboobayaanin, waad aragtaan, xoogaa way jijiidmayaan, laakiin wax ku shubi doonaa kan ma u dayn doono. Waxaa ku shubayaa sheygan isticmaali lahaa dabcan, oo micnihii shay xaafid ah, sidoo kalena iga saacidaya tinteyda inay si fiican dabcan biyo u galaan, u qooyaan oo kale, haddana iyagoo aan yani biyo igu daadanayn oo kale. Kan loogu talagalay badanaaba lagu isticmaalo biyaha timaha loo sameysto. Waa kaasaya caagaas. Haddii aadan haysana, maxay tahay, tintaada sida caadiga ku dhaqan kartaa. Marka hablahayga, inaa fahanteen baan filayaa dhirta aan sameeyey, baamiye iyo rosemary. Dad badan, hablo badana isoo weydiiyey, waxay dhaheen rosemarigu muxuu yahay ama xagee laga helaa? Horta waxaa jirta meelaha qaar isagoo laga helo isagoo qoyaan ah, meelaha kalena laga helo isagoo qalayl ah dabcan. Marka badanaaba waxaa gadaa, maxay tahay, meelaha lagu gado waxyaabaha iskraabyada qalaylka ah, sida huruudda, cusburka, waxyaabahaas oo kale, hablaha gada oo kale, ama maxay tahay, ganacsatada ka ganacsato oo gada, dadkaas oo kale ayaa laga helaa. Waxaad dhahaysaa rosemariga timaha la marsado oo kale. Marka hablahayga intii garanaysa oo fahansana, waxaa idin leeyahay maasha Allah. Marka hablo, saaran hadda kusoo dhamaatay alaabtan saana usoo sameeyey. Haddii aad tahay hablaha, maxay ahayd tooy, timaha, maxay daarashada tinta ay dhibtay oo kale, sidoo kale timaha kuu bixi waaya, maasha Allah, si fiican bay kaaga saacideysaa. Tinta saasa ugu, maxay tahay, buufinaysaa tinta. Muhiimada tinta salkeeda inaad si fiican ugu masaajisid, aada u gelisid caagaasi, si fiican buu kaaga saacideeyaa, maxay tahay, in uu si fiican timaha biyaha uga dhergiyo dabcan, ama si fiican biyo timaha iyo biyo isu dhex galaan, maasha Allah. Weliba lafta, muhiimadu waa tinta lafteeda inay galaanin. Sidoo kale haddii aad filaaqa leedahay, filaaqada ka cabanaysid, way kaa saacidi doontaa. Daadashada timahaasa hore usoo sheegay, jajabka iyo daadashadu isku mid. Maxay timaha bixi waaya, tinta haddii ku kori weydo, way kaa saacideysaa koritaanka tinta. Laakiin goorta ay kaa saacideyso dabcan waa goorma? Waa marka aad waqti siisid dabcan, oo maxay tahay, aad dadaal fara badan bixisid, joogteyn fiicanna aad sameysid. Shay aan joogteyn loo sameyn lagama miran dhaliyo dabcan, waayo wixii haddaan joogteyn u sameyneyn, in aad natiijo fiican ka heshid way adag tahay. Marka habla, waxaan leeyahay joogteynta ku dadaala in aad alaabta tinta u isticmaaleyso. Horta kow ha ahaato alaab dabiici ah, marka labaadna joogteynta ku dadaal. Haddii aad 6 bilood dabcan aada si xiriira u isticmaashid waxyaabaha dabiiciga ah oo maxayta weliba waxyaabaha guriga lagu sameysto oo kale aad tinta u isticmaashid, 6da bilood waxaa arki doontaa insha Allah, haddii dadka timaha uu bixi waaye, aad timaha ka quusatay inay bixi waaye, inaad yeelatid tin dheer oo maasha Allah ayaa dhabarkaaga ka digi doonta. Sidoo kale jajabka timaha, filaaqada, waxaas oo dhan way kaa saari doontaa. Filaaqada badanaaba haddii ay ku dhufto.